Dhagax dhigan ayaa ahaa mid ay hay'adda Haro ka qayb qaadanayso gacansiinta dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay roobabkii duufaanta watay ee ka da'ay deegaanada Puntland, halkaas ay ku baabi'een beero gaaraya in ka badan 250 beerood iyo guryo ay deeganaayeen dadkaas. Saddex qoys oo ka mid ahaa dadka ugu jilicsan ayaa saaka hay'adda Haro oo iyadu fulinaysa guryahan iyo maamulka degmada Ayl halkaasi ka dhagax dhigeen. Yaasiin Cabdulaahi Cali oo isagu wakiil ka ah hay'adda Haro ayaa faahfaahin ka bixiyey saddexdan qoys ay u dhisayaan guryaha.
Kii bishii koowaad 2020-ka waxaan joognaa degmada Ayl oo ka mid annagoo ah Humanitarian African Relief Organization ama loo yaqaano Haro, ajiibnay oo ka jawaabnay qayladii ka timid degmadan. Waxaan rabnaa maantay oo xilliga aan soo sheegnay taariikhda ay tahay, halkan ay joogaan madaxdii degmada iyo mas-uuliyiintii, xildhibaanadii, odayaashii, waxgaradkii, dhalinyarada, mutacalimiinta, culimadii, kulli ay joogaan. Waxaan rabnaa inaanu ka bilowno saddex guri ka dhisno meeshaan oo u dhisno dadka ku guryo waayey. Halka aad ujeedaan oo guddoomiyaha waa guryo loogu deeqay dadkii dad ka mid ah. Guryahaas waxay ka koobnaan doonaan gurigiiba laba qol, suuli, jiko iyo dayr. Annagu markaa ka Haro ahaan inahaas baan ku bilownay saddexdaa guri ugu horreysa oo kan maantay oo laga dhagax dhigay. Haro maaha shaqadii ugu horreysa halka qabato u shaqaysa. Maantana halkan degmadu hay-addaas degmada Ayl ayay ka bilaaban ayaan ka bilaabaynaa dhismayaashii ugu horreeyey.
Cabdiqaadir Saalim Baajureeri waxa uu ka mid ahaa qoysaska halkan looga dhisi doono guryaha, isagoo horey u waayay beertii iyo guryihii iyo guri ka mid ahaa guryihii ugu horeeyey ee degmadan laga dhiso. Halka Qaadi Cabdiraxmaan Muuse Ciise ayaa dhankiisa sheegay in dadkan loo soo xulay sidii ay u kala liiteen.
Annagu waxaan ka mid nahnay dadkii mataqaanaa roobabkii iyo aafadii wax yeelaysay. Hay-adda la yidhaahdo Haro oo ay tahay hay-addii ugu horreysay oo noo timi oo bisariic noogu timi, aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna bedel khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo.
Kaas waxaan ku dooranay culimo ahaan iyo maamul ahaan iyo qofba qofku ka miskiinsanaa ama qofba qofku aan islahayn waa ka tabaryar yahay.
Dadka hay-adaha ama samafalada ama dadka waxgaradka ama kuwa waxhaysta waxaan ugu yeerayaa inay dadkan dhibaataysan wax u qabtaan sida hay-addan. Hay-addan waxaan leeyahay waa bilow, dabcan dhammaad maaha. Haddeerna cidaan idinka hayn ma hayno, idinka iyo Badar baan haynaa, WFP iyo meelahaas ay.
Waa arrin wanaagsan weeye. Kolley meeshan wixii ka dhacay la isaga sheekeyn mayo Ayl. Qofkii meesha yimi oo arkay baa wax ka oran karaa. Anugu kolley shalay igu horreysay markaan imi iyo markii hore aan ka maqnaa aad bay u kala duwanayd. Hay-adda Harana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha degmada Ayl Muuse Cusmaan Yuusuf ayaa u mahadceliyey hay'adda Haro oo iyadu kasoo jawaabtay baaqii maamulka degmada iyo shacabka Ayl.
Taariikhdu tahay 11-kii bishii koowaad 2020, waxaan goobjoog ka nahay inagoo maamulkii degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo reer Eyl iyo hay-adda Haro dhagax dhigga saddex guri oo loo dhisayo dadkii dhibaatadu ay gaartay. Xulitaankeeda iyo doorashadana waxaa lahaa waxgaradka iyo maamulka Eyl baa lahaa. Sababahaanu ku xulanana waxay ahayd dhibaatadii dadku say u kala badnaayeen dhibaatada. Hay-adda Haro hay-addii ugu horreysay oo ka jawaabtay baahidii, oo waa ujeedaan maanta saddexdaa guri waa baahidii ciddii ugu horreysay oo ka jawaabtay weeye. Aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda Haro. Waxaanu leenahay ciddii dhaqaalaha bixisay iyo ciddii waqti ku bixisayba Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo. Message-ka waxaan u dirayaa hay-adaha kale oo iyaguna maaragtay samafalayaasha ah. Waa ujeedaan warwareeg badan iyo socod badan wax ma taraanin, in wax la qabto baa muhiima. Sidaas hay-adda Haro ay jawaabta degdega u bixisay ayaana waxaanu ka sugaynaa cid kasta oo wax qabanaysa inay u soo gurmadaan dadkan waayo.
Haro ayaa noqonaysa hay-addii ugu horeysay oo usoo gurmata degmada Ayl, iyadoona ay weli socoto baaqa kasoo yeeraya dadka ay waxyeeladu u geysatay roobabkii duufaanta watay. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid Asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.